Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan iyo dhugunsadayaalkan sharafta leh oo ka dhawaada barnaamijku tacliinta ee barnaamij walbarasho toddobaadkii marstoosinku koyow raadiyaha telefishinka CBB alabaano Shamshariifa taariisiina dareeriyaasa. Toddobaadkan barnaamijkan mayma martiinka ee Cali Nuur Xasan Maxamed, maamulaha iskuulka Daarul Kheyr, aan oona walkuweydii doona qaab nooco yalon gacan qowdo karo dhalinyarta jeer walbarashada haddana haysana ama aan awoodna dakhliga. Ustaado, waqtiga qaaligeedni hortaakin kuma hadnagaan ka dhawo markor warbaahinta CBB bulshada dada isbarta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dhammaan warbaahinta codka Baay Bakool shaqaalisha dhammaantiyo iyadan maxsanyin, saas oo kale fiirsadayaasha maybaa siinka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda Codka Baayo Bakool nkuma hadnagay sida quruxda badan iyo inka casuumin barnaamijka waxbarashada, waana ka dhow iyadan mahadsan.
Waa ustaad, iyada mahadsantooni waqtiga qaaliga kin kuma hadnagaan. Su'aalan kureetan ku warsadoo yamay banagadaase magaalada Baydhabo may bakiyaale eh badanaa iskuulada sida private kalanleeya. Magaaladana saad ogta arday ama dhalinyaro badan oo walbarata fadaasiyo jeel, laakiin awoodna dhaqaalaha ardaydaasayt may xalan eh?
Su'aalasay mayba waa su'aal muhiim ah bulshada reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba muhiiman aw siin kuma hadnaga sida quruxda badan su'aalo lahan diyaari, su'aal muhiim ah. Su'aalasay haddii aan ku jawaabo, may fahmay kuwo badan owlaad ah, caruur ah ama kala reer dhalinyaro badan haaden haano caruur haaden ha marka oo haddana danyar ah, iskuulaadkana haddana aan awoodno, waana fadaayan inayo walbadar iyo walbaradaano bulshadiina anfacan, waana mayb waa dakhligana aan awoodno, laakiin hami sare leh.
Dhalinyaro badan oo haa deegaanada kusugan iskuulaadkana. Dakhligan iyo awood.
Marka may fahmay su'aalaas hami shulun ku dhabeeya. Runtii dhalinyaradaasi ama kala owlaadasay yaryar oo dakhlisha waalidiintiinan awoodna iyoonan awoodna qaraabadiinan awoodna, marka mayb waxaan dad badan mas'uuliyad ku saaranta haaden may leeraayso maamulayaasha iskuulaha, haaden dhalinyarada geeka deegaanka walxanbarati, haaden may leeraayso wasaaradda waxbarashada shaqaalasha iyo ilaa iyo madaxdii ka guud ahaan dalka dhan mayba ku saaran mas'uuliyadda ku saaran. Marka qof kasta oo mas'uuliyiintaasi kumad eh may la faday inuu mas'uuliyadiis dareema deegaanshay, horumarshay iyo dhalinyaradaasi mustaqbalsho inuu iska fikir, waana saas kasii deeq waxbarasho. Qof walba u soo maybu ahaa nagna inay tiiriyana qofkaasba sii doonay ad xilse koo saaran ini lan erna ya.
Waayahay, dhalinyaradii hamaga qaadi, dhalinyarada walbarati yarti, dhalinyarada walbarati sidii aan ku kaalmay karo macnaha?
Runtii hadda unamay kumad ena dhalinyaradii deegaanka walka baratay oo waana haddana ilaa hadda in shaqeeya hayta deegaansho. Saadiiba sheegtay maamulaha iskuulka Daarul Khayr yartay, iskuulka Daarul Khayr may aasaaseen horta dhalinyaro reer deegaanka ah oo waana walxa ka baratay deegaansho, waana fadaan inayo dadkan hadda keen sheegay tabaalaysan wal badan dadka kalena walan maybu waxaan wal sii baran. Marka iskuulkaas hadda ma ah iskuul oonay tay dowlad lata, laakiin mayba iskuule sida gaarka ee langley deegaanka ku jiraan kumid ah, iyadoo lala qabo dhalinyarada maybaan ka seena dadka deegaanka ama dadka danyarta ah inay oonay tayo walbarasho tayaysan inayo siiyaan, waana qaarna si bilaash ka siiyaan, qaarkii awoodanna waxyaabihii awoodan inay ku qaadaan. Marka dhalinyarada saas oo kale aan caawiyo karaan kuwo badan mayba nololyo haddii aad nolola anfacdo inaysan hilmaagna lafada meel raayso nololon adduunya keensabna dib aan xasuusad meel raayso dad badanoo waxyaabaha aad qabtan qabna sidii aad awlaadaan ku fikiraas inaad ku fikirta, waayo aad bulshada walxan baratay. Dhalinyarada saasaan caawiyo karan.
Waayahay, muddooyinkan dambe jahliga iyo la dagaalamay oo dhalinyaradii sida miyiga degan camal magaalooyinka weyn sida Baydhabo iyo meelahaas walbarashaan weydiisadayaan. Adigana mayba ku warqabtay in jaamacadaha badan iyo iskuulaadka badan iyo walbarashooyin dhalinyaradaasi aysan shaqada magaalada maka haysadaan, markase aan la tacaamulo karaan?
Runtii walbarashada ma kulama iyo kororaasa kulama horumarka iyo xadaarada ilbaxnimo yahay ifaxayto, mayba taasina saadaalin ahaa ini un horumar diira doono. Marka horumarkaanuna xanuuraxay, marka maadaama dad badan dadyowgii ha ka aruuraxayaan may dheerayo deegaankii degmada Baydhabo, dadkii oonay tay degmooyinka hoos kooyow roogaan, waan walbarasho sidii loogu talagalayo inay haysan si waxaan weydiisadaan, mayna ka sheegday dadkaasi inay haysana dhaqaala oonay tay may dheeraaysa Iyo walbarashadii isku kobiyaan haadan kuwa oonayta iskuulaad ha dhamaayeen oo jaamacada xeerkii jaamacadii roogan waana duruufo xun haysata. Taasay may kala taliyay inay dadkii qofba qofa kuroonyi, qofkii kuroonyi inay garab suramo caawi oo garabsi. Saas oo kale mayba fariin andiray madaxda oo dowladda Koonfur Galbeed ama wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Dardaarankay mayna iska jaraha ardayda yaryar runtii kuma hadnaga yooba may leeraayo dadaal eed ee wadan maybu ahaa dadaalkan horan sii wada walaha ardayda yaryar yooba iskuulaad ku dhiibahayaan si adiiba ogsanta sida ku macalin ilaa iyo ilaa hadda way qaadadahay iskuulaadkii may macalimiin misheer la siixay. Macalimiintaas may misheer lan siixaya siyo awlaado ubadka onaytay danyarta ah wal ambaradaano walbarasho siman lan wada hela yaa may leeraayus wal lan siixay. Saas oo kale may leeraayus jaamacadooyinkii ardayda jaamacado iskuulaha dhamaayeen wasaaradda mayba fariin aan dhibay dhalinyaradaasi deegaanka hambati kii shaqan haysana inay la shaqaalaysiiy oonay tahay shaqa lan weelas USA jaamacadiis inay isku bi waalidiintiis iyo qaraabadiis iyo ehelshay oo walbarasho quality lan aan haysan suusiinan ka raadi. Marka taasaa may balka diiro korcaan horumar.
Badanaa saad wada ogsoonta Soomaali guud ahaan madileer deegaanada Koonfur Galbeed abaaro xoogan ku dhiyaan. Marka mayba jiran qoysas barkac ah oo ulaad danyar ay wadadan oo magaalada Baydhabo kooyan oo barkac ka nagadayan kaama ka galayan. Waalidiinta sayta ma haysadan ardaydiyo dakhliga walka bardaha ileen duruufta nolol daalaa dhiyahayaan ardaydaasayta yaryar min dambuyi doon.
Runtii horta ardaydaasi sa horey baan sheegay mas'uuliyadda dadku saaran. Nan hadda geeka usiiba waysan waxyaabihii is aaman lahay ama waxyaabihii is gundooda lahay waa nololo aas-aaska nololo ban haysana. Runtii walbarashada ka adkaadasa dadkaasay qof allaalo qofkii oonay tahay awoodba leh oonay tahay in suurtagalaas inuusa caawi nafsadiisba ha anfaci inuusa nafsada oonay tahay walaalnisha iyo bulshadiisna anfaca. Marka dadkaasay se uniba ogsana goobjooga ku ana mar fatahaadyo dhiyaayaan sida waqtiga hadda laha dhaafay biyo badankii lan aragay oo saameyn hoogan dadkan jeysatay. Saas oo kale abaaro oo haddaba dheeradayaan oo saameyn dadka weeldhadayaan waana hataa aragaxayna deegaanadii degmada Baydhabo hoos gooyasi inay laha ku foofaxayo degmadii magaaladii laha ka aruurahay. Marka dadkaasi oo gargaarka dadka weydiisadeen bulshadii dhan may dardaaramaana inay lan naxariisada. Markii una inays naxariisana iyo mayb waa ilaahayna nin naxariisada si madana nin ku naxariisada wadanka may nagday wadan barwaaqo leh oonay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisaday. Marka mayn rajeeyay inay helo doonaan walbarasho oo tayaysan. Runtii haddii aan ka dheeraado una hadda iskuulkana may roogtee arday oo IDP una ku qornay. Sanad walba may qaadaan arday cusub oo beeslan laga qaado kulama intiyo badan beesa la qaadahay, laakiin mar walba tira cayiman yaan ku taragalaana oo laha ku qoro IDP da unahan ku qorana. Marka ehelkiingu qaraabadiingu bilmithalba una ka cizayana ka sharafaana ka dhiirigeliyana dadka oo inshaqeeya arrimaha bulshada sida hadda midowga ardayda Koonfur Galbeed anka horey Ustaad Cabdirasaaq Jakatong oo in badan gadoomiye ah mar walba maynan sheenayana arday oo IDP ha ku wadeen yoona waayo arrimaha bulshada aan ololeeyahayaan. Marka saas oo kale iskuulaadkana may farayona saas oo kale inay ilgaar ee lan sameey oo naxariisna lan muujiyo.
Ra'yi ahaanta wasaaradda walbarashada may la gudbo inay suubida silinsama ardayda dakhlisho ee dakhliga walbarashada awood ihaan iyo hadan awood?
Runtii mayb waxa haddii wasaaradda walbarashada dardaaran lan dhaafay leer aqoon yahano badan na dardaaran aan dhaafeen dad badan anoo horeeyaan wala lan sheegay kolba iyo videoyada inayo diirahayaan maadaama una warbaahine ka shaaciyahayna eedan jeela. Marka iyo naftarsho dadaal mangyar juhdi showidan waana may haddana an dardaaramay sidii hadaayiba dardaarta kasii dari intiyo ardaydaasay walbarasho tayaysan kano aadis iyo awshay ha kubaalka ahay walbarashadiis lala heegan lan inay oonay tahay meedheraayus wasaaraddii lamadayda kano on helahayna hooyo iyo aabana an la roogna ama kale meedheraayus duruufo usoo la roogoba maybu ahaa duruufo oo dhaqaale xuma iyo hawajaha koran. Saas dartiya may la faday inay wasaaradda iyo garabka siida. Runtii iskuulaadkii may aragaxayna sanadadan dambe intii iskuulaadkii anbadadahayaan medicoti on ku badadayaan private, haddana an badadahayaan public oo dowladdii maalgeliyay macalimiin wala siixay. Marka Maadaama dadaalkaas la wada inay wasaaradda iyo sameyta dabagalo fara badan, inay maylarayso dhaqaalaha iyo biyahayta dakhligaas iyo macalimiinta geliyahayta, inay mayba bulshadii lanku talagalay sidii la fadaya andeerahaye ama mandeerahay, inay dabagal badan la suubi, inay ardayda walbarashadii la kontaroolo, inay qof walba oonay tahay shaqaalada bulshada ah inay usa maylarayso mas'uuliyadiis dareemo sidii usa oo maylarayso ilaahay shay aragahay usa fiirihay oo kalanko waajibaadshayan gudada. Qof baniaadan ay maybu ahaa mashaarka ku gohon maylarayso anay qabatoy in eraana. Marka ka guud ahaan bulshadii dhan mayn dardaaramay inayo bulshadii oo anka handan yarta ah oo lan wada la garab istaaga.
Madada dhex dareerta magaalada Baydhabo laamiyaashii meergaase ciyaal dhexdhexaati oo duruufta nolol daalaa dhihay balse fadaayan walbarasho ardaydaasay tahay haddii xerooyin walbarasho bilaash lan soo bilaabay mustaqbalsha ma isku bedeli lahay?
Wallaahi mustaqbal eed an ifo yaa maybo deegaanka ku baxan lahay. Ardayga markii us yeeri in badan ma baahanyaa waxyaabo waajibaad eh USA leey yay jiraan. Waxyaabahaas haddii USA hela may aragan lahayna qof maalaa yacni in socdo ama may leeraayos ardayda dhibaatayo, bulshadiis dhibaatayo, ama may leeraayos qof weynaday may leeraayos isbaaro dhakado ama kale may leeraayos jidgal eh ama dhibaato kale bulshadan sameeyo may araga fan. Ardaygan markii us yeeri haddii saaxa waxbarasho oo tarbiyatul awlaad la jeeyay, ardaygan macalin fayla oo tayo leh oo qiimo leh USA kadayidow, akhlaaqiyan an kadayidow, diiniyan an kadayidow, salaadiis ku saxow, meelaraayo USA ka dhiirigeliyo walbarashada safayla hanfarbaro hoob USA hela oo maybu ahaa lanka dadaala wasaarad iyo arrimaha bulshada, maamulaha iskuulada, macalimiinta iskuule, dadka kale oo ilaahay wala sii ganacsatada, haddii arintaas iyo dhanka ku horjeesadaan runtii may aragow may leeraayo dad oo jidata isku susuran waana may bayeedana kumuujiyaase intii una dhataana anays naxariisadahayna ilaahayna hee xaniin naxariisada waa bacdeegna mayba diirasana mayba diirasa bulshada bulsho oo iska tiirsan oo walbarashada may leeraayo caalamka dhan ku dambooy, maasha Allah.
Kaalinta maamulada iskuulada magaalada Baydhabo may maadaama awlaad badan walbarasho baahan weli helin?
Kaalantiyo ku qaadada kuran may waxa inay naxariisadaan in badanna may leeraayos walbarasho free ah iyo siyaan, waana lankasiina may leeraayos hebela dhali ama hebela la roog lankasiina kaamate ama kale dadka baayaha gaarka ay qaban inay may leeraayos xarumo waxbarashada dhasheena maamulayaashana naxariista siyo sameeyana ama kala qiimo dhamis bileyran iyo ka sameey koran hadda alal aqal haddii aan sameey korno without money haddii aan sameey korno.
Janna dadaalaad istata walalku kubii koro si guud ahaan ciyaalka Soomaaliyeed iyo helan walbarasho beesalaame?
Wallaahi taasay may ka hirantaa bulshada oo walaha baratay deegaanka walahan baratay aqoon yahanadii yaa maylan baahan yahay inayo isku kaaladaan arrimaha sidii maylaray dantaasay danta gaarka ee lagu fikirna danaha bulshada lagu fikir. Haddii marba danta bulshada lagu fikir may hoos ku heese danti gaarka lahay iyo maylarayus la hele. Marka qof walbana hiraabtii oo aqoon-yahan ee shaqo baxaysad ama kale meel iskada daayo kamada daalo baxaysad inuu haka kaha sidee maylarayus dadkaasay walbarasho tayo leh ka helaayano maylarayus waana meel bulshada iyona qaybtii kuka qaadayaan. Waa mayba hadda may aragaan ahaan dad badan dadkaasay awoodan intiyo shaqo siiyaan intiyo maylarayus walbarasho free ah siiyaan, waana waxyaabo qaar shaqaalaysiiyayaan waxyaaban ka munaasabsanayn kamada daaliyayaan, laakiin unaga mustaqbal shay damba inay ku fikira oo waxyaabo muhiim ka hayn intii onaytay USA maylarayus lankamada daalin lanka mashquulin.
Waayahay, jirtee talooyin adan diraasa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo mawduucan geegun la hadalahayna ee ku hadalahayna la xiriira?
Mowduuca waxbarashada runtii may qaabilsan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadana si horey baan sheegay marar kalena kanaga dadaal dheera wada dadaalkiin siin argahayna siinna maybu ahaan siin qirsana. Marka dadaalka inay dadaal lakasii dara horumarka isan wadan intii horumar lakasii dara may rajeeyana hadda iskuulada qaar laylahaay intii dhammaan iskuulada dowlad deegaanka Koonfur Galbeed degmooyinka dhammaantiyo ini meelarayso walbarashadii oo beeslaan laka weelow safrii ana walanka bara owlaadiyo. Marka iyadanan kuma hadnaga sida quruxda badan oo meelarayso walbarashada hadda geeka deegaanka free lanka weelahay marba markii kusii damboyta. Marka
Waayo ustaad, iidan mahadsanta.
Guud ahaan fiirsadayaal, may bantaha gabagabeeyay barnaamijka walbarashada toddobaadka siinkoyraadaha telefishinka CBB. Anoo Shamshari Bataare siin dareeryaasi maamulaha iskuulka Daarul Khayraat Cali Nuur Xasan Maxamed yaa martiinka hay may baan ka qaadanay qaab noocee lan gacan qabado karo dhalinyarada jeel walbarashada haddana haysan dakhliga. Guud ahaan fiirsadayaal, antaninka eegay barnaamijkii kan walbarashada.